Waxaan joognaa hadda kambanigiina ayaan dhex joognaa, Alfatxi General Two Trading. Waxaan rabaa inaan idin tuso bal sidaan u sameynayo transfer funds waxaa loo yaqaan, oo lacagta akoonka inta laga qaado akoon kale loo geynayo. Inta aana banki tagin, aan idin soo tuso bal meesha oo ay xisaab xirkii kambanigayga uu marayay. Report ayaan tagayaa, kadib waxaan kasii tagayaa company and financial, and then waxaan kasii tagayaa balance sheet standard ayaan kasii tagayaa. Assetkayga khasada weyn $175 oo qura ayaa igu jidha. Deynta iga maqan waa $724. Inventorygayga, alaabta ii taal shirkadda, waxay ku fadhidaa lacag ah $1,540.05. Sidoo kale waxaa jira undeposit fund maqal la yiraahdo, oo maqalka lacagta lagu aruuriyaa, $340 ayaa igu jira. Total assetkayga markaa waa $1,880.05. Total assetkayga waxay noqonaysaa marka macalku wax dhan marka la isku geeyo 2,779.5 ayay noqonaysaa dollar. Liability iyo equity-gna waxaan rabnaa intaasoo kale inay noqdaan, in lamida inay noqdaan ayaan rajeynaynaa. Waa arkaynaa asagana. Bal aan hoos u socdo. Account payable lacag ayaa jirta oo deyn aniga shirkadda lagu leeyahay, shirkadda laftigeeda lagu leeyahay, $700.05. Sidoo kale waxaa jirta marka la isku geeyo liability-ga deymaha waxay isku yihiin $700.50. Hantiilayaal dad ayaa jira oo Faadumo Cali Xasan $200. Opening balance equity weli lama sheegin qofkaas lacagtiisa, hadda ayaan rajaynaa inaan ka bixin doono. Isagana waxa waaye $375. Salmaan Maxamuud Xaashi asagana $500. Xaashi Daahir sidoo kale 1,500. Net income, lacagta faa'iidada aan haysto, waa $204. Total equity waa 2,799. Macal liability marka loo geeyo iyo total equity-gan waxay isku noqonayaan 3,479. Halkana waa aragtaan 3,479. Marka waa balance garaysan tahay xisaabteeda kambaniga halkaas maraya. Marka tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan akoon lacag ka qaadno. Akoonka tusaale ahaan ay ku qoran tahay undeposit fund waa idin tusayaa. Waxaan tagayaa banking ayaan tagayaa, kadib waxaan kasi tagayaa transfer fund, and then waxaan halkaa ku qoraya wuxuu transfer, waqtiga halkan ka dooro, kadib akoonka aad ka bixinaysid lacagta meesha kore geli. Transfer fund from Xaashi, waa Xaashi ka bixi lacagta ayuu leeyahay. Ka bixin mayno, waxaan ka bixinaynaa open balance equity kan ayaan ka bixinaynaa. Lacagtaas ku jira halkaas ayuu kugu sheegayaa, $375 ayaa ku jirta. Halkan wuxuu ku leeyahay kee ku shubaysaa lacagta, akoonkee ku shubaysaa. Waxaan rabaa inaan u wareejiyo lacagta, tusaale ahaan waxaan rabaa inaan u wareejiyo Salmaan ayaan rabaa inaan ku daro lacagtiisa ugu daro oo $500 ayuu leeyahay. Marka $875 ayuu yeelanaya. Memo ayaa halkan ku qoran. Memada waxaa ku qoran kartaa wuxuun adigu ku saabsan faahfaahin. Asaga ayaa kala wareegay ayaan dhahaynaa. Halkan waxaan ku qoranaa lacagta inta uu la baxayo, total ayuu la baxaya ayaan leenahay. $375-ba waa uu la baxayaa. Save and close ayaan leeyahay. Halkan waxaa aragtaa opening balance equity inaad ku ogeyd. Opening balance equity-gii $750 ayaa ku hadhay. Waxaa lagala saaray $375, waxayna tagtay Xaasha ayay u tagtay, Xaashi Daahir. Mar labaad ayaan kugu celinayaa. Waxaan tagayaa banking system ayaan tagayaa, kadib waxaan kasii tagayaa transfer fund, lacagta ii wareeji, ii wareeji lacagta. Opening balance kasoo qaad. Halkan waxaa iisoo gelisaa tusaale ahaan Faadumo Cali Xasan, uu yaqaanaa, hore uu iga soo qabanayaa. Faadumo $200 ay haysataa, lacagta meesha ku jirana waa $750. $750-ka buu wareeji baan leenahay, and then save and close. Lacagtii way wareegtay. Faadumo Cali Xasan way kusoo wareegtay. Sidaas ayayna lacagtii akoonkii uga soo baxday open balance equity-gaha. Waxaan tusay sida loo soo wareejiso lacagta. Okay, soo jeed, la soco. Waxaan rabaa.
Hadda waxaan leenahay okay. Permission idor oo si aan u ogolaano Fatxi waxa uu magaranaysaa uu qabanayo oo shaqooyinkiisu ay yihiin. Shaqooyinkii marka waa kuwan Fatxi. Accounting waa mixed, asset accounting waa full awood buu leeyahay inuu edit ku sameeyo, maxaa la yihahdaa, oo transactionka edit gareeya none waaye, ma sameyn karayo. Sidoo kale equity accounting waa full ayuu u leeyahay. Liability accounting none waaye, sidoo kale none wuxuu ka yahay. Manage fixed assets inuu magaranaysaa uu manage gareeyo. Checkiskan view kaliya ayuu ku sameyn karaa, wuu arki karaya. Marka awoodihii qofka kasta ayaad ku xadidaysaa. Waxaan rajeynaya asagana inaad si fiican u fahantay. Maanta waxaan rabaa inaan halkaas kusoo gabagabeeyo.